Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryaye, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaanba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha oo idinkaga imanaya gobolka Togdheer. Barnaamijkani waa barnaamij aanu dadweynaha u soo bandhigno ama dhex dhigno weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaanna guddoonsiino abaalmarino ay bixiyaan shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan. Waxaa daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa muuqaaladana kala qaadaya Diiriya Jaamac Cabdi iyo Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Daawasho wanaagsan. Waxaa barnaamijkan fududeeyey xarumaha ganacsiga ee kale ah Ugbaad, Haldoor, Sacaada oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco. Subermarketka Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba xanuunka sonkorta. Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika. Ugbaad waxa ay ku taalaa laamiga 27-ka Mey ee mara horaanta saldhigga dhexe ee magaalada Burco, waxayna ka soo horjeedaa xarunta shirkadda Baxnaano iyo xawaalada Kaah. Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacaadda Burco. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fudaynta barnaamijkan subermarketka Sacaada, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba sonkorta. Sacaada, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika, waxay ku taallaa sekada ka soo horjeeda dugsiga hoose dhexe Cabdalla Nuuni, waxayna dhinaca ku haysaa dhismaha Salaama. Waayahay daawadayaal, haddaba su-aasheenna ugu horreysa barnaamijkeena su'aalaha dabcan caad ahaan waa shareecada Islaamka iyo diinteenna Islaamka ee suuban ayay la xidhiidhaa. Gaar ahaan waxay la sii xidhiidhaa tiir ka mida tiirarka Islaamka, waa sakada. Dabcan waxaynu naqaanaa inay tahay sakadu tiir ka mida tiirarka Islaamka ayna waajib tahay. Haddaba su-aasha aanu weydiinayno dadweynaha waxaa weeye: cidda sakada la siiya waa kuwama, ama kooxaha ama dadka yani mutaystay in sakada la siiyo ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay waa kuwama? Bal su-aasha aynu dadweynaha dhex dhigno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fuqara walmasaakiin walaytaam.
Haye, fuqara, masaakiin walaytaam. وماذا أيضا؟
Wamaada aydan waa dadka jihaadka ku jira fii sabiiliillah. Jamacooyinkaasaan xusuusnaa in la siiyo.
Tiri dhammaan sakada muxuu ahaa intuu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa, sheeg sheeg.
Horta qur-aankii dee korka kama hayaa deere. Waxaa le dad mucayana, waa fuqarada iyo masaakiinta iyo aytaamta iyo dadka mutaystay aan hanti ku filan lahayn, dadka jihaadka ku jira iyo wixii la mid ah.
Waxbaad soo dhaweysay runtii, laakiin jawaab dhammaystiran kaama hayno.
Waayahay.
Dee dadka masaakiinta la siiya.
Dadka Ilaahay u baneeyey baa la siiyaa sekada. Dadka Ilaahay u baneeyey ayaa la siinaya masaakiinta.
Sekada yaa qaata?
Sekada waxaa qaatay wixii Ilaahay u baneeyey. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Sahal. Dee wixii Qur-aanku sheegay baa la siinayaa. Dee waxa weeyaan waa masaakiinta iyo ibnu sabiilka walf aayadaha Qur-aanka ah, sideedda aayadaha Qur-aanka ku soo arooray weeye.
Sideedda sheeg.
Waa ibnu sabiil waxa weeye waa arrin waad nagu qabatay way lowsaneed.
Masaakiinta la siiyaa, dadka fuqarada ay ku waajibtay ayaa la siiyaa.
Kuwaas baa la siiyaa?
Haa de.
Cid kale lama siiyo?
Dee waxa la siiyaa dadka fuqarada ay ku waajibtay.
Dadka baahan ee u baahan sadaqada la bixinayo. Dee dadkaasunbaa qaadanaya.
Tiri waxa weeye waa kooxo dhan wey.
Kooxo dhan soo maha?
Ha, ma aha, muxuu ahay, dadka baahan waa qayb ka mid ah, waa sax. Haye, yaa kale?
Ma garanayo anigu su-aasha.
Dadka naafadaha maaragtay aanan shaqaysan karin iyo dadka agoomaha iyo maxaa kaloon yidhaahdaa dadka aanan curyaanta maaragtay aanan dhaqaaqi karin iyo dadka xanuunsan oo maxaa la oo la qalay oo meel aanan dhaqaaqi karin.
Masaakiinta qaata, walcaamiliina calayha baa qaata, dadka ka shaqaynaya, walfuqaraa waxaa la siiyaa markaa dadka fuqarada ah, intaaba way qaataan.
Cid kale ma garanaysa?
Intaas hadda ka xasuustaa.
Ciidamada qalabka sida iyo agoonta aan ehelka lahayn.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Cabdi Cabdilaahi baa la yidhaha.
Cabdi, meeshan aynu joogno maxaa la yidhaha?
Burco wey.
Ka halkee?
Waxa weeyaan laba qow wey.
Waa laba qow?
Haa.
Maasha Allah. Su'aal baan ku weydiinaynaa.
I weydii.
Dad garatay $30 qaado.
Waa gar.
Sekada waajib horta mataa in la soo ururiyo?
Nacam.
In la bixiyo?
Nacam.
Waa yahay. Sekada haddaba yaa la siiyaa?
Dee waxaa la siiyaa wixii faqiira.
Haye.
Wixii faqiira ee aan waxba haysan iyo baahan ee ama curyaamiinta ah ama ay dee ku baxayso yaa la siiyaa dee.
Dadka degeysanaysaa mise waxaad horaad u haysataa degeysanaysaa?
Oo miyaana ninkaa weyne 100 jirka ahayn si aad iila hadlaysa?
May, qof baa ku yeedhanaya.
Ya oo si igu yeedhi.
Tahay qof baa ku yeedhanaya.
Oo si igu yeedhi, caqligaygaan ku socdaa. Ninkaas halkaa dambu ka yeedhine. Waxaanu ku nihi sakada wixii baahan baa leh. Waa sida ay ku baxayso dee.
Ay ku baxayso, adigu ay ku baxayso.
Dee kanu muxuu ahaa?
Waayahay, weli jawaab saxa ma hayno. Bal haddii jawaab saxa la hayo, yaa haya? Adigu miyaad haysaa dee?
Dee maxay ma dee hay waxna weydii.
Soonaa ku weydiinay, sakada yaa la siiyaa?
Dee sakada qof u baahan baa la siiyaa, qof u baahan oo xaq u leh.
Maya, adigu
Maya, kuwan maarata hadlaya adaa samaystay oo yidhi ka guba.
Ka guba.
Haye.
Imika fursad baad haysataa, miyaad ku daraysaa dee? Anigu kuma odhan ka gube.
Waxaanu ku nidhi sakada waxa Ilaahay u soo rogay dadka wuxuu hadda hanaga daba hadlin. Wani waad waddadaad samaysatee.
Ka daba hadlin odayga.
Sakada Ilaahay wuxuu u soo rogay wixii baahan.
Wixii baahan. Haye.
Waa sida.
Dee haya, wax weeye.
Dee waad baktiisaye. Waad baktiisaye.
Ma baktiin, ma baktiin.
Dad sideedii qole loo cayimay.
Sheeg sideedda.
Yaa.
Sheeg sideedda.
Sideedda waa agoonta, waa curyaamiinta, waa caydha, waa masaafurka, waa dee miyaa ciiddaas sideeddaa weeye.
Adigu ma haysaa sideedda?
Sideedda laba waxa weeyaan waa miskiinka iyo faqiirka.
Haye.
Labana waa sadcaalo, midna fii sabiilillah weeye, midna waa ka iska soconaya la yaado ee sadcaalka iska ah.
Caabir sabiil.
Abaa.
Haye.
Afar soo ma halkaasi? Waa ka soo ururiya sakada. Shan soo maaha? Walmasaakiin arrintaas iga gooda.
Adiga isagu sideedii baad dhamaysatay?
Waa dhammaysanay, waa dhammaynaa sideed.
Wad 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 wad, ninkan muxuu ahaa jawaabta, muxuu ahaa soo dhaweeye?
Laba waa sadcaal baan ku idhi, labana waa faqiir.
Laba socdaala.
Haa, oo mid dagaal buu ku jiraa.
Haa, waxa weeye.
Midna waa socod caadi ama fii sabiilillah, midna waa caabir sabiil. Waa faqiirkii iyo miskiinkii.
Haye, afar.
Waa kii soo ururinayey.
Soo ururinayey.
Kii deynta lagu lahaa.
Kii deynta lagu lahaa. Imisaa sheegtay markaa?
Lix.
Lix. Laba ku hadhay. Ma lix imsu sheeg?
Ismaaciil mayranta. Kii diinta lagu soo dabayey ee la soo dhaweyn.
Laga sheegay jawaabta laakiin.
Haa. Waa iga deebis. Haa.
Jawaabtaada laakiin inay sax tahay ma hubno, laakiin bal mar labaad sax adigoon dadkaan dhegeysan.
Laba waa nin faqiir iyo miskiina.
Haye, faqiirka iyo miskiinka.
Labana waa ka jidka Ilaahay u dagaalamaya Iyo kas caabir sabiil.
Fi sabiilillaahi. Afar baan ka haya.
Kan midna waa ka soo ururinaya.
Haye, shan baan ka haya.
Midna waa kan quluubtiisa lagu soo dhaweynaya diinta.
Waa lix.
Inuu sii hagaagan la doonayo.
Waa lix.
Waa toddoba.
Lix, lix wey, lix.
Lix miyaa?
Haa, lix baad sheegtay. Toddoba ma?
Laba iyo labo iyo ka daynta lagu leeyahay ee dayn lowgaa.
Muxuu ahaa iminka toddobaad sheegtay ka daynta? Mid qura ku hadhay.
Warqadan maxay ahayd?
Mid qura ku hadhay.
Lacagtiiba.
Mid qura ku hadhay bas. Jaaya.
Kaada hana wareerinine. War waxaan hadalka badan baa dee dawqinaya.
Dadka hadalka badan baa dawaqinaya. Dadkan fadlan siiya, ninkan wuu keenay. Xabad baa u hadhay. Xabadaana isagaa ka jawaabay, haddaan doona annagaa kaalmeynayne. Bal daaya, bal fursad siiya. Toddobuu keenay, toddoba. Hal baa u hadhay bas.
Kii toddobaad weli ma xasuusin wallah. Kii sideedaad, kii sideedaad, kii sideedaad.
Ya ninka arooska. Ninka arooska.
Midna waa ka arooska waxba hayn marku ee la kaalmay dee haa.
May, xabad baa u hadhay, isku day ma jiro. Ninkan muxuu waxa weeye wuu keenay.
Fiqeerkii.
Magacaaga?
Maxamed Cilmi.
Maxamed Cilmi ayo?
Maxamed Cilmi Maxamuud.
Maxamed Cilmi Waayahay, naanays ma leedahay?
Maxamuud. May.
Malihi naanays. Waayahay daawadayaal, Maxamed Cilmi Maxamuud runtii aad ayuu dadaalay, aad ayuu dadaalay, waana caaqil, caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, anagu maanu aqoon, laakiin dadka meesha taagan ayaa noo sheegaya. Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud runtii jawaabtii saxda ahayd wuu keenay. 8 ayaa la siiyaa kooxood, sideeddii toddobuu ka sheegay. Xabadda sideedaad waanu jeclayn inuu sheego, laakiin waanu kaalmaynaynaa, annaga ugu darayna. Toddobaadna waxa weeye qoor xoraynta, wa fi riqaab ayaa ahayd qoorta marka lagu xoraynayo dadka mukaatibiinta ee doonaya ee inay isxoreeyaan muslimiinta ah ee addoommada ahaa ayaa lagu daraa sekada. Markaa sidaa awgeed Maxamed Cilmi Maxamuud runtii waxaynu odhan karnaa wuu ku guulaystay. Abaalmarintana waanu siinaynaa $30. Haddaan mar labaad idinku celiyo, waa fii suurati Tawba ayay ku soo aroortay asnaaf ama muxuu ahaye masaarif azakaa, cidda la siinayo zakada ama fi'aadka la siinayo, kooxaha la siinayo zakaadka. Haddaan aayaddii dib idiin xasuusiyo ee fii suurati Tawba ama Baraa'a, Ilaahay wuxuu yidhi fii muxkami tanziilihi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illaahi wabna asabiil fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Suurat Attawba ayay ku soo aroortay. Inama asadaqaatu micnaheedu ay tahay sadaqada waxaa iskale mutaystay xaqu leh lilfuqaraa, waa dadka fuqarada, walmasaakiin iyo kuwa masaakiinta, way kala daran yihiin baa la yidhahdaa, fuqaradaa sii darane, waalcaamiliina calayha waa kuwa ka shaqaynaya. Hadduu doono waa qof ladan, laakiin waa dadkan sakada dowladdu u diratay ee ka soo ururinaya dadka ayaa iyaguna qayb ku leh. Waalmu'allafati quluubuhum iyo kuwa dadka diinta la jeclaysiinayo, kuwa dhowaan soo islaamo la doonaya inay qalbigoodu ku sugmo diinta, iyo kuwa gaalaha oo la doonaya in diinta lagu soo dabaalo ayaa muxuu ahay sakada laga siinayaa. Wa fi riqaabi, riqaabna waa qoor xoraynta ayaa muxuu ahay lagu bixinayaa qofka muslimka ee addoonka ee qof kale leeyahay, lacagtii uu isku xorayn lahaa ayaa lagaga bixinayaa sakada. Waalghaarimiina, dadka qaamoobay ee muxuu ahay deynta lagu leeyahay, dadkaas muxuu ahay qaamowgaasi ku dhacay ayaa laga siinayaa sakada, waana badan yihiin runtii. Wa fii sabiili illaahina culimmadu waxay ku fasiraan badanaaba yacni jihaadka ayaa muxuu ahay qayb ka mida, muxuu ahay wixii jihaada ayaa lagu bixinayaa. Ta ugu dambaysa waxa weeye wabna sabiil, waa qofka muxuu ahay socotada ah ee meel maraya ee uu ka go'ay sahaydii ka go'day, dadkaana muxuu ahay waa la siinaya. Haddaan mar labaad ku noqdo Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud oo runtii ku guulaystay, toddoba ka mida sheegay, runtii waanu u hambalyaynaynaa, aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Sidaa awgeed caaqilka waxaanu siinaynaa abaalmarin dhan $30. Mabruuk, alf alf mabruuk. Waxaad nooga warantaa sekada muxuu ahay, maadaama caaqil aad tahay oo madax dhaqameed tahay, yani muxuu ahay, bal ka warran dadkiisay u bixiyaan imika sekada?
Sakada wallaahi dee nin iyo waagi nin dadkii diinta lahaa oo dhan way bixiyeen sakada.
Maasha Allah.
Bahal baa ugu adkaan jiro, isagana haddana waa laga bixiyey, geela la yidhaaho.
Geel oo markii hore aan
Geela aad ugu adkaan jiray Soomaalida. Isagana rag badan baa iminka soo feyto, soo quurdiito, waa la bixiyaa. Marka haddana sakadu way ku wanaagsan yihiin dadku.
Aad baad mahadsan. Hambalyo, maasha Allah. Waxaa barnaamijkan fududeeyey xarumaha ganacsiga ee kale ah Ugbaad, Haldoor, Sacaada oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco.
Subermarketka Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga, kosmatika iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba xanuunka sonkorta. Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika. Ugbaad waxa ay ku taalaa laamiga 27-ka Mey ee mara horaanta saldhigga dhexe ee magaalada Burco, waxayna ka soo horjeedaa xarunta shirkadda Baxnaano iyo xawaalada Kaah. Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacaadda Burco. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fudaynta barnaamijkan subermarketka Sacaada, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba sonkorta. Sacaada, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika, waxay ku taallaa sekada ka soo horjeeda dugsiga hoose dhexe Cabdalla Nuuni, waxayna dhinaca ku haysaa dhismaha Salaama. Daawadayaal, maadaama oo laga jawaabay su-aashii hore, guddoonsiinay ciddii ka jawaabtayna abaalmarin, ayaa waxaynu u gudbaynaa su-aasha xigta. Su-aashan soo socotaa waxay u baahan tahay in maskaxda in yar laga shaqaysiiyo, aan lagu degdegin. Su-aashu waxa weeye waa wax isu ahaanshaha. Waxaad sheegaysaa abtiga keliya ay leeyihiin carruurta aad ilmaabtiga tihiin. Si kale haddaan u dhigo, waxaad sheegaysaa abtiga keliya ay leeyihiin carruurta eedadaa dhashay waa kuma? Carruurta ay eedadaa dhashay abtiga keliya ay leeyihiin waa kuma? Waad magacaabaysaa. Su-aasha waxaynu dhex dhigaynaa dadweynaha, waxayna ka bilaamaysaa goobtan hadda aan ku suganahay, waa Yurowe, waa duleedka magaalada Burco. Waa iminka waxa wey iga hooseysaa taagada ayaan taaganahay. Magaalada Yurowe waa magaalo taariikh u leh reer Burco. Xilli ayaa halkan dad badan oo reer Burco ay deganaan jireen, balse hadda iminka in yar ayaa kusii hadhay, magaalada ayaa loo xarooday. Halkan ayaynu ka bilaabaynaa su-aasha. Aynu eegno jawaabaha ay bixiyaan, kadibna guddoonsiino jawaabta saxda cidda bixisa abaalmarinta $30 ah.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa odii kale waxaan lahaa.
Abtiga keliya ay leeyihiin carruurta eedadaa dhashay. Abtiga keliya ay leeyihiin carruurta eedadaa dhashay. Ma saxayo wallahi imika. Carruurta eedadaa dhashay abtiga keliya ay leeyihiin. Waa kadis, ma saxayo imika.
Goormaad saxaysaa?
Marka ilaahay aqoonta ku soo rido.
Ilaa iyo intaas waan sii soconaynaa insha Allah.
Wadaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Abtiga keliya ee carruurta ay dhashay eedadaa.
Keliya.
Abtiga keliya. Ma garanayo.
Abtiga keliya maxaad igu wixii jawaabta?
Abtiga keliya carruurta eedadaa dhashay ay leeyihiin.
Waa abtigood. Abtiga waa dee abtigood wey dee. Ya eedada carruurta dhashay baa tii abtigood waa kuma baa?
Abtiga keliya ay leeyihiin.
Ya.
Abtiga keliya waa kuma? Abtigood ba?
Abtigood waa abtiga eedada soo.
Way, waxaad sheegtaa abtiga keliya ay leeyihiin carruurta eedadaa dhashay.
Ya.
Abtiga keliya ay leeyihiin.
Abtiga keliya ma magaciisa yaan sheegaa?
Sheeg baa dadka caadi. May magaciisa ma waa kuma?
Ya.
Waa kuma?
Qabiiladiisa miya?
Xoolaha, geela, awrta geediga waa barnaamijka su'aalaha. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aye, iska warrama.
Diwaana geel ba wadnaa.
Geel baad waddaa soma? Ka war geela xad keenteen?
Meel fog.
Ilaa halkee?
Dhowr casho wadin. Dhoqosh.
Dhoqoshad keenteen?
Haa.
Maasha Allah. Ilaa Dhoqosh ilaa Euro waad maraysaan imika?
Haa.
Xagaad ku wadaan geela?
Xaggan Daambare.
Xagaad ku wadaan?
Daambare.
Daambare?
Haa.
Waa halkee Daambare?
Daambare waa meel dhow.
Meel dhow wey?
Haa.
Maasha Allah. Xagga meel dhowda?
Haa.
Waaye, maxaad uga timaadeen Dhoqosh halkan u timaadeen?
Abaar.
Abaar baa ka jirta xaggaas?
Haa.
Roobkii kama diin?
Roob ma diin.
Haa, marka muxuu ahaa waxa weeye, marka bal ka warran inta aad soo socoteen, imisa cashaad soo socoteen?
Dhowr, saddex casho.
Saddex casho soo socoteen?
Haa.
Marka waa socod unbuu ahaa?
Haa.
Waaye, marka maxaad ku nooleedeen idinku? Haddaad imise qof baad ka kooban tihiin? Imise qof?
Waxaan dhowr qof.
Dhowr qof. Haye, maxaad ku nooleedeen intaas?
Waa cuntada Ilaahay baa ku nooleen.
Maxaad cunayseen, cabbi?
Yaa cuntada Ilaahay. Caanihiisa cabin.
Caanaha geela.
Haa.
Iyo?
Iyo wixii Ilaahayna siiyo kale.
Haye, ma waxbaad karsanayseen mise Caanaha bas?
Maya, caanaha geela ku calmay. Haa.
Iyo?
Wax kale ma jiraan, iyo biyo.
Intaas baad ku nooleed, wax kale ma jiraan?
Ma.
Carruurta abtiga keliya ay leeyihiin carruurta eedada dhashay waa kuma?
Ma garanayo anugu.
Abtiga keliya ay leeyihiin carruurta eedada dhashay.
Ma garanayo anugu. Gel jiraan ahay anugu.
Geljiraad?
Haa.
Abtiga hee.
Abtiga keliya ay leeyihiin carruurta eedada dhashay.
hee Carruurta eedadaa dhashay. Hee.
Abtiga keliya ay leeyihiin waa kuma? Daaye, isaga ka jawaabay.
Okaad, anaa ka jawaabaye.
Isaga u daaye.
Ha, abtiga keliya ee eedadaa dhashay.
Carruurta eedada dhashay ay leeyihiin.
Hee. De waa aniga uun.
Ya.
Waa aniga dee.
Adiga ba abtiga?
Ha ha sale.
Saad ugu noqonaysaa?
Ya.
Saad ugu noqonaysaa?
Abtiga carruurta. Hee.
Carruurta eedada dhashay.
Carruurta eedadaa dhashay. Hee. Carruurta eedadaa dhashay. Ilma abtaanuna.
Carruurta eedadaa dhashay abtiga keliya ay leeyihiin waa kuma?
Carruurta eedadaa dhashay abtiga keliya ay leeyihiin. Hee.
Waa kuma?
Dee waa abtigood.
Magacii, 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 magacii hadda ka.
Marka. Hee.
Kaa magacii.
Abti baa la yahdaa.
Abti baa la yahdaa. Xaguu degan yahay? Xaguu joogaa?
Ma isagu wuxuu degan yahay dee waa reer guuraayo hadda halku halka.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay. Abtiga keliya carruurta eedada dhashay.
Abtiga keliya carruurta eedadaa dhashay.
Halka daawadayaal kala socotaan barnaamijka su'aalaha waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana muuqaalada kala duwan qaadaya Diiriya Jaamac Cabdi iyo Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha, waxaana taagan su'aashii ahayd: sheeg abtiga keliya ay leeyihiin carruurta eedadaa dhashay waa kuma? Abtiga keliya ee ay leeyihiin carruurta eedadaa dhashay waa kuma?
Waa abti, abti waxaa tiri.
Carruurta eedadaa dhashay abtiga keliya ay leeyihiin waa kuma?
Dee abti waa abti badan bay leeyihin.
Adiguna?
Afar bini. Yaa.
Abtiga keliya carruurta eedadaa dhashay ay leeyihiin waa kuma?
Waa kuma? Dee waxa weeye afar.
Ya.
Afar weeye.
Afar.
Haa.
Adiga? Abtiga keliya ee carruurta muxuu ahaa eedadaa dhashay ay leeyihiin waa kuma?
Waa aabbahay.
Ya.
Aabbahay.
Sidee?
Waa aabbahay.
Siduu ku noqda aabaha?
Abtiga keliya.
Abtiga keliya carruurta eedadaa dhashay ay leeyihiin, carruurta ilma abti baa tihiin soo ma eedadaa dhashay? Abtiga keliya ay leeyihiin waa kuma?
Waa aabbahay.
Siduu ku noqda aabaha?
Dee waa hooyada doo walaalay.
Ya.
Hooyada doo walaalay.
Hooyadood baa?
Walaalayihiin.
Iyaga hooyadood ayay walaaliyihiin oo ah eedada. Marka eedada carruurteeda yaa abti u noqon kara?
Aabbahay.
Aabbaha. Marka kaa quran bay leeyihiin, marka abtiga qura. Marka muxuu ahay, walaal kale ma laha eedada aan ka ahayn, soo maha?
Ma walaal.
Marka ya ma adiga eedadaada dhaftaa sideedaba ka soo qaad, muxuu ahay, eedada walaal quray leedahay. Marka abtiga qura ciyaalka eedadaa dhashay ay yeelan karaan waa kuma?
Waa aabbahay.
Aabbaha, soo maha? Maasha Allah. Magaca?
Cabdicasiis.
Waaya daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxaa bixiyey Cabdicasiis iyo
Abubakar Axmed.
Cabdicasiis Abubakar Axmed oo aanu kula kulannay duleedka magaalada Burco ayaa muxuu ahaayey ayaa jawaabtii saxda ahayd bixiyey. Cabdicasiis Abubakar Axmed oo fasalka lixaad dhigta dugsigaaga magacii?
Aadan Salaamaan.
Aadan Salaamaan baa la yidhahdaa. Maasha Allah. Waxa weeye Cabdicasiis, waanu ku guddoonsiinaynaa lacag dhan muxuu ahaayey $30, maadaama aad muxuu ahaayey aad badan tihiin oo isla socoteen. Waxbaad sutiin idinku?
May. Kala xaafadan.
Kala xaafadaad tihiin. Sidaa awgeed $30 ayaa muxuu ahaayey lagu siinayaa. Waxaananu jeclaan lahayn haddii aad 30-kaa dollar asxaabtaada iyo dadka muxuu ahaayey kula jooga inaad muxuu ahaayey aad ka qayb gelisid, maadaama aanu keligiin kula kulannay. Ma samayn kartaa saas?
Haa.
Inaad muxuu kala qaybsataan?
Haa, waan samayn karaa dee.
Ya, mise keligaa doonaysaa qaad?
Maya, keligay ma doonin inaan dadka wax la Haa.
Yani 30-ka dollar asxaabtaada kula qaadato. Maadaama aad kulligiin muxuu ahaay aad ka daba qaadaysid muxuu ahaay aad qaadayseen muxuu ahaay soo Maasha Allah.
Haa.
Daawadayaal, sidaa awgeed Cabdicasiis Abubakar Axmed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarintii su'aashii ahayd Sheeg carruurta eedadaa dhashay abtiga keliya ay leeyihiin ama abtiga keliya ee ay leeyihiin carruurta eedadaa dhashay. Dabcan waa kuma? Wuxuu noqonayaa aabbaha. Aabbaha iyo eedadaa waa walaalo. Marka aabbaha walaashii cidda ay dhashay waxa uu noqonayaa abti. Marka su-aashu waxay u baahan tahay in maskaxda xoogaa yar laga shaqaysiiyo. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa dadkii ka fakeray ee maskaxdiisa ka shaqaysiiyey. Waa wiil yar oo da' yar oo degan muxuu ahaayey duleedka magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Aadan Saleebaan. Sidaa awgeed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarintaanu guddoonsiinaynaa, isagaa u guddoomaya oo ballan qaaday kooxdan uu la socdo ee ay jaarka ku yihiin xaafadda Aadan Saleebaan in uu guddoonsiiyo. Cabdicasiis, horta marka hore muxuu ahaa naga guddoon abaalmarinta, hambalyo ayaanu ku leenahay.
Waan gudoomiye.
Waxaanan muxuu ahaa bal jecelahay bal halkan inaad waxaad jeceshahay, maxaad jeceshahay inaad halkan ka salaantid, inaad ka tidhaahdid fariintaas ayaanu siinaa qof kastoo guulaysta.
Waxaan horta marka hore waxaan maqlinayaa shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan alankan mahad uga celinayaa ciddii soo abaabushay barnaamijkan su-aalaha. Kale waxaan ka leeyahay waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adigaa mudan, adaa ista. Saad jawaabta ku garatay markaad muxuu ahaa aan ku weydiinayna, maxaa maskaxdaada kusoo dhacay?
Su-aashan horta horan maqlay, sidaa maskaxdan ka fikirsiiya dadna su-aasha maadaama hore lay weydiiyaan waan markii waan soo tuuray.
Maasha Allah. Waxa weeye marka aqoon horaad lahayd. Faa'iidada ay aqoontu leedahay waa taas, inaad hore wax u baratid, hore wax u haysid, hore cilmiga u baratid. Meelahan oo kale, goobahan oo kale marar badan ayay ku anfacaya aqoon kastoo aad baratid. Maanta way anfacday aqoontii uu bartay, uu dhegaystay ayuu hayaa. Kadibna muxuu ahaayey waa kaa maanta mutaystay $30, isagoo ballan qaaday $30 inay muxuu ku qabto?
Inaan dadka ciyaalka ila socday waxaad inaan wada qaybiyad aan wada qaybsano.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkan bal ka warrama, muxuu ahaay saaxiibkiin wuxuu go'aansaday inuu muxuu ahaay lacagta idin siiyo. Bal ka warrama idinkuna dareenkiina, jaarkiina weeye.
Jaarkayga weeye.
Haye, bal ka warrama lacagtii uu isagu helay ayuu yidhi waxa weeye way la qaybsanayaan. Ka warrama idinka, maxaad ka odhan lahaydeen?
Dee uu mahadsan yahay maadaama uu nala qaybsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa wax ka odhanaya kale? Maxaad ka odhan lahayd adigu? Saaxiibkaa wuxuu yidhi waxa weeye wadila.
Waa si wacan.
Manbaa iska taalo sawaaka dhiinkii loo ado sadhiha nolonayso sadayda waanu cabnaye sa waxba ku dhigan maye sa dhulka aynu abuuro sadheemanbaa iska buuxde sa waa in loo dhididayo sadugunkeeda cunaye sa waxba dhowraani mayne sadhudiyeyinaabo sadhadu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Waxaa barnaamijkan fududeeyey xarumaha ganacsiga ee kale ah Ugbaad, Haldoor, Sacaada oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco. Subermarketka Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba xanuunka sonkorta. Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika. Ugbaad waxa ay ku taalaa laamiga 27-ka Mey ee mara horaanta saldhigga dhexe ee magaalada Burco, waxayna ka soo horjeedaa xarunta shirkadda Baxnaano iyo xawaalada Kaah. Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacadda Burco. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fudaynta barnaamijkan subermarketka Sacaada, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba sonkorta. Sacaada, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika, waxay ku taallaa sekada ka soo horjeeda dugsiga hoose dhexe Cabdalla Nuuni.
Waxayna dhinaca ku haysaa dhismaha Salaama. Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay su-aashii hore, waxaynu u gudbaynaa su-aasha xigta. Su-aashani waxay la xidhiidhaa ereyo af Soomaaliya oo saddexa ayaa lagu sheegayaa micnayaashooda sida ay dadku u fahmayaan. Afkani waa af soo jireena, waana af Soomaaliya. Ereyadu waxay kala yihiin waa saddex erey. Ta ugu horeysa waxa weeye waa rihin, ta labaad waa laawe, ta saddexaadna waxa weeye niiqad ama ilqaan. Way isla socdaan. Mar labaad, ereyada saddexdaa la doonaya in la sheego waxa weeye rihin, laawe, niiqad ama ilqaan. Goobtan ayaynu su-aasha ka bilaabaynaa. Waa mid ka mida timajarayaasha magaalada Burco oo halkan mas-uulkiisii taagan yahay, oo aanu doonayno bal isagoo ku sugan muxuu xilli uu shaqaynayo, aanu doonayno bal inuu faahfaahin naga siiyo timajarahan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Cabdilaahi Cabdi Axdar.
Bal nooga warran, maxaa la yidhaha timajarahan?
Timajiraan waxaa la dhahaa Tawfiiq.
Haye.
Barbershop.
Noo garta.
Ma garat? Markaa adiga arkaya dee hawsha soo socotiyo saan waa qalabka aad arkayso wax laga keenay Sweden. Haddama garat, macmiilaadkeeduna dee waa wax wanaagsan, macmiisheeduna dee caadi waanu caadi baan mujtamaca ugu shaqaynaa.
Maasha Allah, dadkaad u adeegtaan oo u shaqaysaan oo qurxisaan.
Haa, dadkana aad ugu xirnaa. Hadda adiga arkayaba dee shaqada iminka aan ku jirnaba aan hawshii u wadno.
Maasha Allah, maxaa ku yaalla timajaro?
Timajiro wuxuu ku yaalaa suuq la yidhaahdo Bakaaraha oo magaalada Burcaan.
Bakaaraha magaalada Burco.
Haa.
Maasha Allah, dad badan oo kusoo booqan doonaan. Aad baad mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, meeshaad nagala socotaanna waxa weeye telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka halkan lafteeda ka baxaya barnaamijka su'aalahana aad kala socoto.
Ma garanayo, maxaa ma garanayo.
Rihin, rihin ma taqaanaa?
Ma.
Iyo niiqa?
Sidan geel u raacayay inta ku leekaday.
Laawe?
Ma garanayo, waxba lama dhigin. Haa.
Rihin.
Haa.
Rihin ma maqashay?
Ma geela qura aqaan anigu.
Ya.
Geela qura aqaana.
Laawe ma taqaana?
Ma waxaan hal ahayn iyo awr ma garanayo anigu.
Waxba ma baran. Imse jir baa tahay?
20.
20. Qur-aanka ma taqaana?
Ma alif baan ka aqaana anigu.
Daawadayaal, intaanu duubaynay barnaamijkeena su'aalaha ayaa waxaanu la kulannay reer hayaamaya oo aad aragtaan iminka xoolihii oo iminka laamiga jaraya. Ma garanayno meel ay ka yimaadeen, balse waxaan weydiinaynaa muxuu ahay mas-uulka reerkan ayaanu bal weydiinaynaa xagga ay ka yimaadeen. Waxaanan weydiinaynaa muxuu ahay mid ka mid a su'aalaha, hadduu gartana abaalmarinta ayaan siinayn. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi Nabco.
Nabad qabso maaha? Magaca walaal?
Faarax.
Faarax, waxaan u jeednay inaad muxuu ahay reer hayaana tihiin.
Waay.
Bal nooga war, xaggaad ka timaadeen?
Waxaanu ka nimi xuduudkii.
Xuduudka?
Haa.
Gaar ahaan halkaad ka timaadeen?
Waxaanu ka nimi Duruqsi agtiisa.
Duruqsi?
Haa.
Maasha Allah. Imise soo socoteen ilaa iminka Euro weyn iminka joognaa hadda?
Hadda waxaanu soo soconay 4 habeen.
4 habeen ma soo socoteen?
Haa.
Marka waad soo dhaxayseen, marba meel baad ku degayseen?
Marba meel baanu ku degayno, dee reerku soo degay.
Marka iminka adhigii baanu aragnay, reerka intii kale iyo xoolihii.
Geeli waa kan.
Geelina waa kan naga dambeeya toos.
Haa.
Waa ka.
Awrtina waa tan, way soo socotaa halkan.
Awrtina way soo socotaa.
Haa, way soo socotaa.
Soo arkaysaan adhiga iyo geela iyo awrta iyo dadku say soo
Dee wuxuu raacayaa nimanka inamadan awrtu raadka adhigay raacayaan iyo ka geela.
Raadka adhigay soo raacayaan.
Haa, jabiskay soo raacayaan.
Haa, waan gartay. Halkaas bay haynayaan.
Haa.
Waan gartay. Markaa way qeyranayaan. Hadhowta markay habeen noqotana?
Dee marka habeen noqoto anaa guri imika u Horseed tegaya.
Adaa waxaad tegaysaa Horseed?
Horseed.
Horseed baad tegaysaa?
Haa.
Waad soo sahminaysaa?
Waan soo sahminay.
Horseedku waa ka horeeya muxuu ahaye reer soo Maasha Allah.
Haa. Haa. Markaa guryuhun baanu eegaya.
Maasha Allah. Marka maxaa reer ku kooban yahay? Reerkan hayaamaya muxuu kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay dhowr nooc buu ka kooban yahay.
Adhigii.
Xagga xoolaha soo maaha mise waa xagga dadka?
Kulli maxaad ka kooban
Dee kulli rag iyo dumarba waan u leen.
Haa, Waan gartay.
Hablii waa kuwan daadhiga wada. Inamadina waa kuwan geela wada.
Haye.
Inama kalena awrtay wada.
Awrta maxaa idiin saaran?
Raashin baa dee noo saaran.
Raashinka iyo guryihii.
Haa. Iyo biyihii iyo saadkii baa noo saaran.
Carruurtii qaar miyay saaran yihiin?
Carruurta qaar waa saaran yihiin.
Waa la saaran yihiin.
Haa.
Waan gartay.
Dhowr inan bay sidaan.
Meesha yaree gudaha la geliyay maxaa la yidhahdaa carruurta la geliyay?
Dee waxaa la yidhahdaa gibisha.
Maxaa la yidhahdaa?
Gibil.
Gibil.
Gibil baa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Waaye waxaad nooga warantaa. Marka xaggaad maxaad uga timaadeen meeshiinni?
Dee waxaan uga nimi abaar.
Abaar baad uga timaadeen?
Haa.
Soo maha way abaaraysan tahay.
Haa.
Marka halkee baad ku socotaan iminka, wajahadiinu halkee?
Wajahadayadu waxa weeye iminka Bancawl.
Bancawl baad socotaan?
Haa.
Waan gartay. Waayahay, muxuu ahaye Bancawl waxaa lagu sheegay muxuu ahaye?
Geedo barwaaqa lagu sheegay.
Maasha Allah, Ilaahay muxuu ahaye idinla Bancawl waa dhow yahay malanaya dee.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Dee caawa meelahaan u sii hoynaya.
Caawa muxuu ahaye waad sii hoynaysaa?
Haa hey.
Waa ban weeye Bancawl.
Haa, ban weeye.
Waayahay, muxuu ahaye su'aalaha muxuu ahaye ku weydiinaynaa, su'aalaha haddii aad ka jawaabtid muxuu ahaye waan eegi doonaa.
Waan gartay. Wixii aan garanayo.
Ku weydiinaynaa.
Wixii aan garto.
Haa.
Iminka waa iska hawlaysan oo kale, dadku markuu hawlaysan yahay.
Haa.
Maskaxdiisu caadi maaha.
Waan gartay.
Marka dee wixii aan garto waa idinka jawaabaya.
Waan gartay. Rihin ma taqaanaa?
Rihin.
Haa, ereyga rihin la yidhaahdo iyo niiqad iyo laawe ereyo Soomaaliya wey, ma maqashay?
May, way hadalkaaga.
Rihin maad maqal?
Rihin.
Maad maqal.
Wax kalena maqaan ba laga yaaba.
Laawena maad maqal?
Ma maqal.
Niiqadna?
Ma maqal.
Waayahay daawadayaal, isagoo inoo socda barnaamijkeennii su'aalaha oo joogna duleedka magaalada Burco inta udhexaysa Burco iyo Yurowe ayaa waxaanu halkan kula kulannay koox hiddi iyo dhaqana oo ka tirsan gobolka Togdheer, kooxdan oo lagu magacaabo Gaashaan. Waxaad la socotaan barnaamijkeennii su'aalaha, waa kooxda Gaashaan iyo duleedka magaalada Burco. Salaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad qab.
Magacaaga?
Cumar Aadan baa la yidhaah.
Cumar, xageenu taagan imika?
Waxaynu taagannahay xaafadda la yidhahda Khasabka dhinaceeda galbeedka xiga.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, dhinaca galbeedka. Marka waxaynu u dhaxaynaa Qasabka iyo Kenyada.
Khasabka iyo Kenyada aynu dhexaynaa. Midnaba ma aqaan, midnaba ma aqaan.
Rihin ma maqashay marna?
Maligay ma maqal, Soomaaliga kuma maqal.
Laawana?
Waa la mid, waa same.
Ilqaad ama niiqadna?
Ma aqaano, ma aqaano waxaa.
Hala ilqaan ama niiqad?
Ilqaan ma aqaan, ma garanayaan waxa. Soomaaliga kuma maqal, saaxib.
Intana maqashay?
Ma maqal, ma maqal.
Adigu ma maqal?
Ma maqal.
Ma rixin baa?
Rihin, rihin.
Ma aqaan.
Adeer, ma taqaan adigu?
May.
Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Iska warrama.
Waa wanaagsan.
Hooyo, magacaa?
Xabiiba Ismaaciil.
Maasha Allah. Hooyo, su'aalaan ku weydiinay, haddaad garatid abaalmarin $30 ku siinana.
Maxaya?
Su'aashu waxa weeye, ereyada ma taqaannaa rihin iyo laawe iyo ilqaad ama niiqad?
Midna ma aqaan.
Ilqaan baa le.
Ilqaadna ma aqaano. Ma aqaani, ma aqaani. Ma aqaani, ma aqaani hooy.
Laawana?
Laawana ma aqaani dee dee waxba ma aqaani baan ku leeyahay.
Ay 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 ay.
Haya, nabadgelyo.
Isagoo inoo socda barnaamijkeenu ayaa waxaynu la kulmaynaa marba dadaanu isleenahay bal jawaabta. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska warrama.
Waa fiicannahay.
Waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo booqday.
Haye.
Gaar ahaan barnaamijka su'aalaha.
Haye.
Waa barnaamij aanu dadweynaha su'aalo weydiinayno.
Maxaa la
Kadibna abaalmarin siinayno qofka garta.
Haye.
Saddex erey haddaad garatid abaalmarin baad helaysaa.
Haye.
Ereyga rihin iyo laawe iyo niiqad ama ilqaan.
Ma afcolo waa doonaysaa? Afcolo waa doonaysaa miyaa?
Adigu
lacag baa ku helaysaa miyaa mise annaga ku helaynaa?
Idinka adaa ku helaya haddaad garatid.
Xaggaan kaga helaya?
Anaa imka ku siinaya.
Wallaahi.
Saddexdaa shay haddaad garatid.
Laawe.
Haa, laawe.
Haye.
Iyo niiqad ama ilqaan.
Ilqaan iyo niiqad labaduba waa naago. Ilqaan waa naag.
Laawuhuna?
Laawuna shaaha.
Rihinkuna?
Shiinkuna.
Rihin, rihin.
Rihinkuna hilibka weeyaan. Saddex afartiiba waa kuwa.
Ku celi, ku celi mar labaad, ku celi mar labaad.
Waan kugu celinayaa. Niiqad iyo ilqaan.
Niiqad iyo ilqaan waa maxay?
Waa labadan dumarkan weeyaan. Niiqadda waa tayar.
Waa niiqad waa Haye.
Haa, tayar. Kawdhe.
Haye. Niiqad waa inanta.
Niiqadda waa inanta.
Haye. Ilqaantuna?
Ilqaantuna waa islaanta.
Ilqaantuna waa islaanta.
Haa.
Adigu waa dumarun.
Waa dumarun labadaas.
Waayahay, laawuhuna?
Shaaha.
Shaaha.
Haa.
Rihinkuna?
Hilibka.
Afka ayaa isticmaala?
Waxaa isticmaala raggii dowladda berigii hore ahaan jiray, waagii hore ahaan jiray.
Haye.
Dowlad baanu ahayn anigu waagii hore. Anigu waxaanay qolada aad weydiinaysa afkan.
Oo afka isticmaashaad.
Waa kaayagii weeyaan.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Kawdhe. Dee dhegayso.
Haye.
Lacagta horta soo daadi.
Lacagta.
Soo Haa, Kowdhe.
Lacagta waa ku hayaa, waa ku hayaa. Iminkan ku guddoonsiinayaa maadaamaad garatay.
Haa.
Ilaa shalay waan weydiinaynay, dad baan weydiinay.
Aniga madi weydiisid.
Adiga nasiibkaaga maanta ayuu saaka ayuu nagula kulansiiyay. Halkan aynu joognaa waa xaafadan.
Magacaa? Magacaa?
Aniga Cabdimaalik baa la yidhahdaa.
Annana Maxamed baa la yidhaahaa.
Maxamed ayo?
Maxamed Yuusuf Xasan baa la yidhahaa, kowdhe.
Maxamed Yuusuf Xasan. Maxamed, xaafadan aynu joognaa.
Burcaan ku dhashay.
Burcaad ku dhalatay?
Ha, Burcaan ku dhashay.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa yani muxuu ahay afkan iyo dadka isticmaala iyo
Afkan anaa kuu sheegaya. Afkan waxaanu ahayn waagii hore ee Soomaalinimada aynu ku dhalannay, dadkii ilbaha ahaa ee hubka samayn jiray ee wax yacni hagaagsanaa baanu ahayn.
Maasha Allah.
Waa dadkii wuu madhay barigaa, taariikhdaas waa maragtay, laakiin afkii waa soconaya weli.
Afkuu soconaya.
Afkii waa soconaya, waa lagu taar baanu ku diraa haddaanu doonno.
Waan gartay.
Telegaramkaanu ku diraa. Berigii maalkan ma jirin.
Mikrofoonka.
Mobilku ma jirin.
Waan gartay.
Waxaa jiray artiga baa laga jiray, Ingiriisku gaaladu heesi jirtay.
Waan gartay.
Gaalada afkayaga in yar baa yaqaanay. James ninkii la odhan jiray wuu yaqaanay, James ninkii blaska aan jiray.
Ee Ingiriiska.
Ingiriiska.
Waan gartay.
Wuu yaqaanay. Kii kale Smithna wuu yaqaanay. Dadkaa taariikhda adigu aadan garanaya, aabbaha garanayo.
Maasha Allah. Waayahay, Maxamedow, bal waa ma afkan marka ma idinku miduu gaar yahay?
Dee waa barray dadka, waa barraa.
Dadka waad barteen?
Waa barraa. Iminkaasoo kuma dhoofino dadka adigoo kale yeesoo kumana dhoofino, mana odhan xaggaa tag. Heebtayadii iyo afkayagii baanu barray.
Waan gartay.
Oo xagga markay tagaan marka la su'aal la yidhaa Afkaa af maxay ku hadlaan qoladaas, maxay ku hadli jirtay?
Magangeliya ku helaan.
Dee afkaasi ku hadli jirtay kaan.
Afka maxaa la yidhaahdaa?
Afka waxaa la yidhahaa af colow waa la yidhahaa.
Af colow waa la yidhahdaa. Yaa adeegsada colow waa kuwama?
Dee waan bandhimaan Muuse, dadka caynkaas.
Ayaa muxuu adeegsadaa? Maasha Allah, waana af Soomaali.
Soomaali weeyaan, af Soomaali weeyaan, buyuura.
Marka dadkan ma odhan karnaa waxaa weeye dadkii ugu horreeyey ee deegaamada yimaada
Dadkii ilbaxa ugu hor dadkii ilbaxa ugu horreeyey ee hubka samaysan jiray ee dadnimada yaqaanay yaanu ahayn. Walaal xagga ka timid? Walaal, walaal ma taqaan waxay ka timid?
Walaal?
Haa, ma taqaan walaal waxay tahay?
Ii sheeg adigu.
Imika anagu markaan walaal nimaano waxay odhan jireen dadka badowda, ilaa dadka imika ma garan maayaane, ma colowa ninkan walaal ku leh. Walaalka dadka walaalaan wada ayaanu ahayn.
Waan gartay.
Dadka sameeyey walaalnimada ee jaceylka sameeyey ee dadnimada ma garanaysaa yani ku tacalluqsanaa yaanu nahay annagu.
Maasha Allah. Waan mar kale insha Allah si wacan isu waraysanayna. Iminka abaalmarintii ayaan muxuuaha ku guddoonsiinaynaa mar labaad. Daawadayaal, haddii aan idin xasuusiyo, su-aashii waxay ahayd sheeg ereyadan micnahooda. Waxay ahayd laawe iyo rihin iyo ilqaan ama niiqad. Waxaa halkan aanu kula kulannay xaafadaha inta u dhaxaysa labada xaafadood ee Qasabka iyo Kiiniyada ee magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Xasan oo runtii gurigiisa saaka ka soo baxayay. Maruu ka soo baxayay aanu la kulannay. Wuu mutaystay, jawaab saxa ayuu bixiyey. Waad maqlayseen markuu lahaa jawaabaha uu bixinayey. Rihin wuxuu ku jawaabay hilibka, waa hilibka. Niiqadu waxa weeye inanta, iyo ilqaantuba waxa weeye adigu waa dumarka un. Laawuhuna waxa weeye shaaha la cabo. Sidaa awgeed, maadaama Maxamed Xasan Yuusuf uu jawaab saxa bixiyey, macluumaad badanna ina siiyey, Waxaynu siinaynaa abaalmarin dhan $30.
Kuwa badan baan hayaa, kuwa badan.
Hambalyo.
Weliba waxaan hayaa kuwa fara badan.
Maasha Allah.
Wax fara badan baan hayaa af Soomaaliya.
Waayo, fursad waxaanu siinaa dadka muxuu ahay markay guulaystaan ayaa waxaanu siinaa fursad ay dadka cidday fariinta ay jecel yihiin halkan ka sheegaan iyo cidda ay jecel yihiin ay salaamaan. Marka halkan maxaad ka odhan lahayd? Waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad ka odhan lahayd? Yaad salaamaysaa? Maxaad ka odhan lahayd? Fariinta diraysa waa maxay?
Ee ah?
Adigu maxaad jeclaan lahayd in halkan ka tahay? Dad badan baa ku daawanaya hadda.
Fariintan tale horta dadku ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ummadda Ilaahay oo dhan Ilaahay u naxariisto, yani naxariista Ilaahay ha siiyo. Soomaad garan? Dowladdana waan ku kalsoonahay oo dadkayagii weeyaan oo waddankayagii weeyaan.
Maasha Allah.
Ilaahay ha siiyo ictiraaf.
Maasha Allah.
Waa kaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hubi in muxuu ahay $30 ku jiro, ka eeg waraaqda.
Dhudhun xoog liya khayrba na lagu dhaadan karaaye, na dheemantii waddankeenna na.
Tala waaye saduudiyeyinabo namadhabayo madhaanta.
Waxaa barnaamijkan fududeeyey xarumaha ganacsiga ee kale ah Ugbaad, Haldoor, Sacaada oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco. Subermarketka Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba xanuunka sonkorta. Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika. Ugbaad waxa ay ku taalaa laamiga 27-ka Mey ee mara horaanta saldhigga dhexe ee magaalada Burco, waxayna ka soo horjeedaa xarunta shirkadda Baxnaano iyo xawaalada Kaah. Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacadda Burco. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fudaynta barnaamijkan subermarketka Sacaada, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba sonkorta. Sacaada, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika, waxay ku taallaa sekada ka soo horjeeda dugsiga hoose dhexe Cabdalla Nuuni, waxayna dhinaca ku haysaa dhismaha Salaama.
Maadaama laga jawaabay su-aashii hore, waxaan u gudbaynaa su-aashan, su-aasha xigta. Su-aashan waxay la tacalluqdaa jidhka insaanka. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Jidhka insaanku waxa weeye lafo ayuu ka kooban yahay iyo waxyaabo kale. Marka waxa weeye su-aashu waxay la xidhiidhaa lafaha bani aadamka uu ka kooban yahay ama jidhkiisa ku jira waa imise lafood? Kam cadad cidaam alinsaan? Insaanka cidaamtiisu ama lafihiisu waa imise? Su-aashaas ayaanu dadweynaha dhex dhigi doonaa.
Waa 100. 100 weeye.
Yaa waar ma garanayo, ma garanayo.
Wuxuu leeyahay ya wuxuu leeyahay 26. Ha.
De kolley anigu waxaan garanayaa laftaa dheer ilaa iyo afarta labada gacmood, labada lugood iyo laftaa dheer ee adhaxda.
Imisay noqdeen?
De waxaa weeye waa isku shan intaasi.
Shan intaad ogtahay wey?
Ha, intaan ogahay weye. Xubnaha ma laakiin ya.
Khayray waran.
Maxaa su-aasha ma maqlaysaa?
Haa, may.
Imse lafood baad leedahay? Imse lafood?
206.
Ya.
206 weeye lafahaygu.
Lafaha insaanku?
Haa.
Haye.
Haye.
Jawaabta xaad keen?
Dee niyaddayda iyo qalbigayga iyo maskaxdayda.
Information macluumaadka hore.
Haa.
Waa 206.
Lix.
Magacaaga maxay?
Canab Faarax Cabdi.
Waayo daawada, jawaabtii saxda ahayd Canab Faarax Cabdille ayaa bixisay, maasha Allah. Kaal kaal Canab. Canab, maasha Allah, ma ardayd badan jirtay?
Wax kastaan ahaado.
Meel lafaha inay 206 yihiin.
Maskaxdayda. Maskaxda ka keenay.
Saad uga keentay?
Waayo dee qofka weyn waa wuu la socdaa taariikha.
Ay, waa la bartaa cilmiga, waa la bartaa.
Waa la bartaa.
Saad ku baratay ma sheegi?
Dee waa waxa ku bartay, waanu baranay, waanu baranay, waanu baranay.
Ay, noo sheeg keliya, noo sheeg.
Waa sheekadan qof weyn baan ahay, dadkaan ag fadhiistaa, sheekadan dhegaystaa. Haye, haa, sheekadan dhegaystaa dadka, haa, dadka yani sheekada la socotaa weligaaba.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Magacaaga mar labaad?
Canab Faarax Cabdi Saalax.
Waaya, Canab Faarax Cabdi Maasha Allah.
Saalax, haa.
Horta waad ku guulaysatay su-aashii ahayd sheeg lafaha insaanka ama qofka imise lafood ayaa ku jira jirkiisa. Jawaabta saxda ahi waxa weeye 206 lafood ayaa ku jira. Canab Faarax oo meeshan maraysa suuqa bartamaha magaalada Burco aanu kula kulannay ayaa jawaabta saxda bixisay. Sidaa awgeed Canab Faarax waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $30 ayaanu guddoonsiinaynaa maadaama ay ku guulaysatay. Canab waxa weeye $30. Hambalyo, waxa weeye $30 Canab Faarax Cabdi Saalax. Waayo Canabay, waxa weeye qofka guulaysta waxaanu siinaa fursad inuu halkan ka salaamo wuxuu qofku doonayo iyo cidduu doonayo iyo inuu ka yidhaahdo ereyga uu jecel yahay. Marka maxaad ka odhan lahayd fursadda?
Waxaan ka odhan horta marka hore bismillahi raxmaan raxiim. Ha nool Ha noolaado Somaliland, ha noolaato. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo, Ilaahay ha isu kaa sakhiro, Ilaahay balada ha naga dafaco, Ilaahay gaalka ha naga jabiyo, Ilaahay calankeenna ha taago, madaxweyne ha inoo barakeeyo, Ilaahay isu kaa sakhiro insha Allah. Mar labaad ku guulaysa, ku guulaysa, ku guulayso.
Waxaa barnaamijkan fududeeyey xarumaha ganacsiga ee kale ah Ugbaad, Haldoor, Sacaada oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco. Subermarketka Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba xanuunka sonkorta. Ugbaad, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika. Ugbaad waxa ay ku taalaa laamiga 27-ka Mey ee mara horaanta saldhigga dhexe ee magaalada Burco, waxayna ka soo horjeedaa xarunta shirkadda Baxnaano iyo xawaalada Kaah. Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacaadda Burco. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fudaynta barnaamijkan subermarketka Sacaada, iibinta qalabka elektroniga, kosmatiga iyo cuntooyinka fudud, caanaha carruurta, cuntooyinka iyo cabitaanka dadka qaba sonkorta. Sacaada, iibinta qalabka elektroniga iyo kosmatika, waxay ku taallaa sekada ka soo horjeeda dugsiga hoose dhexe Cabdalla Nuuni, waxayna dhinaca ku haysaa dhismaha Salaama.
Daawadayaal, intaa waxaannu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij aannu dadweynaha u soo bandhigaynay weydiimo, jawaabihii saxdahaa ay bixiyeenna waxaannu guddoonsiinay abaalmarino. Waxaa barnaamijkan daadihinaya oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana muuqaalada aadka u quruxda badan ilaa iyo hadda qaadaya Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan iyo Diiriya Jaamac Cabdi. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamijka la mida ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda barnaamijka su'aalaha oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryaye, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa.